Waxaan rabnaa inaad bannaanka noogu soo baxdaan fadlan. Waa maalintii saddexaad een idinka baryayna inaad noo timaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida joogtaanba. Aad iyo aad baa masdawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanayso inaad fiidiyo welinkiisa madhow ka tuurto. Saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa arrinta lagu haysto Sheekh Mustafa inaan caawa idiin sheego wixii aan ka ogaayay, wixii macnaha anigu aan aaminsanahay iyo sida aan wax u arka, macnaha xaqiiqda dhabta ah ee aan u malaynayo markaan arrintan arkay. Dad badan oo macnaha arrintan ka hadlayana waan arkay, balse horta Soomaalida saad wada ogtihiinba dhowaanahan ama in macnaha muddadan waqtigan hadda lagu jiro masaajidii balaaya ka taagan. Masaajidda Ilaahay baa iska lahaa, moogtahay. Waxaa loogu talagalay masaajidku macnaha waa beyd Ilaahay. Ma aha masaajidku inay dad gooni a leeyihiin ama dad macnaha shakhsiyaad loo nisbaynayo lahaanshahooda ee meeshu waa
Baryayna inaad noo timaadaan. Waa maalintii saddexaad eenu rabnayn idiin nimid. Waadna arkaysaa, roob baa nugu da'aya. Waan idiin taaganahay. Meel dugsoon baad ku jirtaan. Salaad baad gudaha ku tukanaysaan. Musqulihii baad gelaysaan. Bannaankaanu idiin taagannahay. Waa maalintii saddex.
Beyd Ilaahay. Sidaa awgeed in dhowaale waxaanu aragnaa macnaha aakharu zamaan inay tahay, macnaha masaajidii baa la isku haystaaba, masaajidii baa la isku haystaa. Hadda maalin dhexdaas waxaad maqlayseen 2da bilood iyo 3da bilood iyo weliba 4 bilood ku dhowaad muddo dhan ayaa waxaad maqlayseen masaajid Qabdaar ku yaallo qadiimi ahaa in la isku haysta. Haddaba arrintani waa Sheekh Mustafa oo macnaha ma garanayo waddanka uu marka ayadaa tegey. Mustafa waxaan qiyaasayaa Denmark in maalin dhaweyd lagu soo dhaweynayay. Sida awgeed masaajidka asaga ee uu ka qudbeynayay ee marka ayada uu maarata wax ka jeedinayay ayaa waxaan u malaynayaa in macnaha qolo gooni ay isu nisbaynayaan ama firqo gooni ay isu nisbaynayaan oo ay leeyihiin masaajidda nooga soo baxay, nala firqa matiida, annagaa iskale masaajidka, annagaa dhisanne, nooga soo bax masaajidka. Waa arrin aan la yaabo macnaha oo mucjisadeeda waata. Ta kale, dad baa macnaha mudaharaadayaba oo masaajidka hortiisa taagan oo taleefana wata oo kaamarada wata oo waxaa ku idhahda xataa bacaa xidhan, xilli uu roobda-ayo, qabow socdo, neeshku saa u dahayo, waddan shisheeye la joogo, haddana wixii ay Soomaali yihiin ayaaba haddana la iska soo horjeedaayo. Waxaa la leeyahay masaajidka nooga soo baxa, bannaankaan idinku sugaynaa. Iyo waxa aan kala garan waayay in ay tahay in ay leeyihiin macnaha hadalkeeda marka qaar kolley waxay ku leedahay gabadhani: waa maalinka saddexaad ee masaajidka aan kugu horsugayne, bannaanka noogu soo baxa. Kow, gabadhan marka saddexdaa maalin maalinba si gooni bay u hadlaysa. Maalinka ugu horreysa waxaa tidhi: culumaan idin moodaynay, laakiin culimo ma tiidin, xoolihii islaamka idinku maqan. Tabtaas u hadlaysa, macnaha hadal tabtaas u dhigan baan macnaha u dhegeysta. Xoolihii islaamka idinku maqan, culimo ma tiidin, tuug baa ti, hadal macnaha adugu noocaasoo sidaa u dhigan bay ka hadlaysa. Haddana waxay leedahay hadda xumaan ma doonayno, wanaag baan doonaynaa, masaajidku waa masaajid ummadeed, bannaanka kuu sugaynaa, waa maalinka saddexaad, shiikhow noo soo baxa, wanaag baan kaa doonaynaa. Okay, hadda gabadhaas waxay ila tahay kulle wanaag inayna doonayno iyo dadka macnaha taabacsanaya la socda ee mudaharaadayaba. Dadka moogta waxaa la yidhi xor baa tihiin, wax allaaliya waxaad doontaan baad samayn kartaa. Yaa idin yidhi idinka xor baa tihiin? Kaale dad isla qof islaama markaa tahay, yaa ku yidhi adiga xor baa tahay? Yaa ku yidhi waxaad doontaad samayn kartaa? Adi laguma wax kasta laguma fasixin, laguma dhin wax kasta samee adi. Waa khalad waxaas waa fikirka gaalada wey. Gaaladu waxay aaminsan yihiin waxay doonayaan samayn karaan, inayna xad lahayn bay aaminsan yihiin. Laakiin adigu qof Islaam baa tahay, xad baad leedahay. Dadkan hadday dad yihiin, dad wanaag raba hadday yihiin, waddo wanaag waddo wanaag waduu leeyahay, waddo loo soo maruu leeyahay. Way ka qurux badnaan lahayd in ay wanaagga wadadeeda ay maraan, way qurux badnaan lahayd. Laakiin beddelkeeda maxay sameeyeen? Waddadii xumaantay raaceen. Waxay sameeyeen mudaharaad. Shiikhoodii, qofkoodii macnaha qiimaha lahaa ee diinta maarata u gargaarahayay, ee weliba ugu dhowaa ee maarata dadka maarata u shaqaynayay, ee dar Ilaah weliba ugu shaqaynayay, ayay waxay leeyihiin xoolihii islaamka laqday, masaajidka nooga soo baxa. Hadalkaasi kulley waxaan malinaya waa hadal gafa. Dadkaasina kulley waxaan malaynayaa dee ummadaasi waa ummad kala firqooyin, Ilaahay unbaa soo hanuunin kara. Wadamo gaalay joogaan, waxaa la idinku free baa tihiin, xor baa tihiin, waddankan waa xorriyatul qowl baad leedihiin, waad mudaharaadi kartaan, qofkaad doontaan waad iska celin kartaan, bannaankaad joogi kartaan.
Markaasay waxay doonaan iskaga hadlayaan. Warni arrintaas Soomaaliyay ha laga soo laabto. Soomaalida hadda qarniga la joogo waxay noqonaysaa waa Soomaalida dadkii adduunyadii dadka ugu caqliga xumaa bay noqonaysaa markii si loo fiiriyo. Sababtu waxay tahay 2024-tii afkeedii horaa la gelayaa. Waa adduunyo casri oo la tegey oo adduunyada kala tagtay oo saman aakhir soo dhow yahay. Marka waa yahay Soomaaliya, haddii aynan wanaagga ku shaqaysanaynin, waddankiin intaad soo burburiseen oo waddamo gaala tagteen oo xorriyad la idin siiyey, baa waxa haddana u dhaqmaysaan sida macnaha cawaan oo kale aa u dhaqmanaysaan. Intaa waddankiina kusoo laaban lahaydeen, isxilqaami lahaydeen, nabadda ka shaqayn lahaydeen, ayuu qof kasta wuxuu u shaqaysanaya macnaha calooshiisa u shaqaysanaya. Qof macnaha dan ummadeed ka fikiraya mala. Dadkan hadda mudaharaadaya sidan u hadlaya dana gooni ah bay ku iyo rabaan inay ku shaqaystaan. Dad baa macnaha dabada ka wada oo dana gooni ah ku wata dadkan. Waa aniga macnaha dadka aan la yaabay, Soomaalidu saas iskugu shaqaysataa moog. Qof kasta dadkan intan la eg macnaha waxaas dhihi dadkan maxaa kasi ah, caqligay ku shaqaynayaan baas dhihi macnaha. Qof baa macnaha dad baa macnaha dabada ka wada, dana gooni ah ku shaqaysanaya oo interestigooda halkaa ka dhex arkoo doonaya meesha inay dhex galaan. Sida awgeed muxuu samaynayaa? Dad buu soo abaabulaya, dad buu isu keenayaa, dadkii iska horkeenaya. War waxyaabaha ka digtoonaada. Hadaad qofkan qabiil ku taageeraysana, maalintii yowmal qiyaamo qofkaasi ku garab istaagmay, wax uu kugu tari karo ma laha. Walaa iska dhaaf aakhare, iska badaaba adi aakhare warkeeda iska badaaba. Adduunyada qof aad isku qabiiltiin wax uu kuma tarayo, wax uu kugu kordhinaya intaan leeg oo uu kugu kordhin karo ma laha. Hadduu qofka aad isku qabiilka tihiin ku caawin karo maalin, qofka inaa isku qabiilka ahaynba maalin ku caawin karaa, iyo weliba laba maalin ku caawin karaa. Bal waxaa laga yaabaa qofka ina isku qabiilka ahayn ama ina waxba wadaagin ee Soomaalinimada iyo islaamnimada aad wadaagtaan inaad adduunyada isku jeceshin, wax walba aad wadaagtaan baa macquula. Sidaa awgeed beddelkeeda maxaa la samaynayaa? Qof kasta waxaa loogu eexanayaa qabiil, waxaa lagu gar istaagayaa qabiil aad waxba ku faa'iideyn maalintii yowmal qiyaama, maalintii adduunya midna aad waxba ku faa'iideyn. Marka ku socda de, ku socda ilaa yowmal qiyaamata ku socda, macnaha waxaad ka dhaaftaan baad leedihiin. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyowan. Fiidiyo waxaan inta waxaan digtaa sida masaajida nooga soo baxay nala firqa matiida, annagaa iskale masaajidka, annagaa dhisanay, nooga soo bax masaajidka. Waa arrin aan la yaabay macnaha oo mucjisadeeda waata. Ta kale, dad baa macnaha mudaharaadayaba oo masaajidka hortiisa taagan oo taleefano wata oo kaamarada wata oo waxaa ku idhahda xataa bacaa xidhan, xilli uu roob da'ayo, qabow socdo, neeshku saa u dahayo, waddan shisheeye la joogo, haddana wixii ay Soomaali yihiin ayaaba haddana la iska soo horjeedaayo. Waxaa la leeyahay masaajidka nooga soo baxa, bannaankaan idinku sugaynaa. Iyo waxa aan kala garan waayay in ay tahay in ay leeyihiin macnaha hadalkeeda marka qaar kolley waxay ku leedahay gabadhani waa maalinka saddexaad ee masaajidka aan kugu horsugayne, bannaanka noogu soo baxa. Kow, gabadhan marka saddexdaa maalin maalinba si gooni bay u hadlaysa. Maalinka ugu horreysa waxaa tidhi culumaan idin moodaynay, laakiin culimo ma tiidin, xoolihii islaamka idinku maqan. Tabtaas u hadlaysa, macnaha hadal tabtaas u dhigan baan macnaha u dhegeysta. Xoolihii islaamka idinku maqan, culimo ma tiidin, tuug baati, hadal macnaha adugu noocaasoo sidaa u dhigan bay ka hadlaysa. Haddana waxay leedahay hadda xumaan ma doonayno, wanaag baan doonaynaa, masaajidku waa masaajid ummadeed, bannaanka kuu sugaynaa, waa maalinka saddexaad, shiikhow noo soo baxa, wanaag baan kaa doonaynaa. Okay, hadda gabadhaas waxay ila tahay kulle wanaag inayna doonayno iyo dadka macnaha taabacsanaya la socda ee mudaharaadayaba dadka moogta.